Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba, kula soo dhawaada barnaamijkeena Waayo Arag. Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaanu idinka soo tabinaa iyo waqtiyadan oo kale. Barnaamijkeena Waayo Arag waxaynu kusoo qaadanaa dadka waaya aragga u ah waxyaabo kala duwan oo noloshooda saameeya intii ay dunidan joogeen, dhacdooyin kala gaara, waxyaaba fajicse leh, waxyaaba laga faa'iidaysto, waxyaaba dhaxalgala, iyo qof waliba intii uu ku sugnaa ifka ama nolosha wixii la soo dirsay ayaynu ku eegnaa dadka haya waxyaaba dhaxalgala oo markaasi laga reebi karo. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah Cabdi Yaasiin Ducaale. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii qalabka siday ilaa waqtiyadii dowladdii Siyaad Barre. Sidoo kale waa nin dhaqan yaqaan ah oo arrimaha dhaqanka waxyaabo aada u fara badan ka yaqaana ama inooga sheegi karaa, hadday mahmahaa tahay, hadday noloshii dadkeena tahay, haddii siyaabihii lagu soo noolaa ee ummaddeenu ay nolosheenna asalka ah ay ugu soo jirtay ay tahay, iyo waxyaabo fara badan oo kale oo markaasi kusoo maray nolosha ayaa uu Cabdi Yaasiin uu hayaa. Sidoo kale waa nin dalmara, isagoo yar oo dhowr iyo toban jira soo maray dhulal fara badan oo barigan Afrika ka mid ah, waayo fara badan iyo duruufo badanna la soo kulmay. Cabdi, marka ugu horeysa waxaan kuleeyahay kusoo dhowo barnaamijka.
Waan ku dhowey.
Cabdi, waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, goormaad dhalatay, halkee baad si ku dhalatay?
Waxaan dhashay 62 sanadku markuu ahaa 1962-dii. Waxaa hooyaday baa igala soo duday meel miya, Dhagaxa Uusbuur meel la yidhaha Cadaadle agteeda.
Haye. Haye.
Waxaan ku dhashay barta la yidhaha Gaalismood, halkuu ka dhisan yahay oo abtigay lahaa Sheekh Madar hoostiisa ayaan ku dhashay. Islaantii la odhan jiray Cadar Kuruco iyo Carfi oo dhashay Carfaale xafaajino qabi jiray, munisooyinkii hooyadii ka umuliyay kuwaasay ahaayeen.
Haye.
Waxoogaa halkan aan joogay ilaa laba jirkaygii miyi baan haddana u noqday, reer miyi baan ahaa. Waxaanu degi jirnay markaa dadkoo dhami degi jiray waqooyigan casahan weyne Gacan Libaax ka soo hooseeya ilaa Cadaadle iyo Dabis iyo buurahan Xamaraa iyo intaasa dadku degi jiray beriga. Marka waxa weeye markii aan laba sanadkii saddexaad gelayay baa lay qaaday, miyigaasaa la geeyey.
Haye.
Intii ka horreysay halkan aan joogay Hargeysa, habaryartii bay haysay. Waxaa jiri jiray dee xayawaan dad cuna.
Way horta intaynan u gelin, bal noloshii miyiga maxaad ka xasuusan tahay?
Noloshii miyiga waxaan ka xasuustaa.
Qof waliba Qayb ayuu ka qaabilsan yahay.
Waxaan ka xasuustaa noloshii
nolosha dhinaca miyiga oo way kala duwan yihiin carruurta magaalada ku barbaarta iyo kuwa miyiga ku barbaara.
Waa run.
Carruurta magaalada marka hore waxaa la geynayaa ay dhashaanba meel xanaano oo yaro ama KG la yidhahdo, dabeedna iskuul baa lagu dirayaa, dabeedna iskuul kale, haddana meel kale sii marayaan. Miyigiina qof kasta shaqa ayuu leeyahay, ka ugu yar ilaa odayga reerka. Marka bal waxaad noga warantaa nolosha asaaskeeda markii aad yaradaad bilowday, halkaad ka bilowday, maxaad qaban jirtay?
Waxaan qaban jiray markii ugu horreysay een waxoogaan la egaaday, waxaan raaci jiray maqasha.
Haye.
Maqasha ayaan raaci jiray.
Waaye.
Jawiga iyo cimilada iyo dhulka iyo quruxda iyo roobka iyo nidaamka iyo qaraabka waddanka ku yaalay, qalli calala Ilaahay unba qiyaasi karaa.
Waaye.
Waxaanu jeclayn inaanaan qada teginba.
Waaye, maqashaad raaci jirtay ma xasuusataa?
Maqashaan
Ma waxaray u badneed mise naylo?
Isku jir bay ahayd.
Haye.
Xarayna Ilaahay, meeshuna waa buur, laago, dooxyo, waa dhul qurux badan.
Haye, maalin ma ka seexato dacawa ma kaa cuntay, Cabdi?
Qaraab intaanu qaraab doonanaba naga cuntay.
Haye.
Waxaan xangeyda baa la yidhaahdo dhanaan subaxii gelinka hore, inagoo xangeydii isku ilownay ee nayl iyo xar naga cuntay dacawo.
Haye.
Marka waa la dili jiray carruurta markay wax cunaan, wax ka cunaan dee bahalo.
Maxaa markaa?
Waa ku cunaan.
Haye, waa lagu ciqaabay.
Marka waa nala dhengidiyey.
Haye.
Islaan noo ayeeyaah ayaana dishay.
Haye.
Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya.
Raashinkiina waa laidinka qadiyay habeenkaa.
Raashinkii meesha annaga waaba dhuumanayba, markii nala soo helina waa nala dilay.
Waaye.
Marka waxa weye nolosha dee aad bay u adkayd nolosha miyigu, raacitaanka iyo dhangada iyo qofku oo sida laga rabay dee inuu u jiro oo u celiyo.
Hawl adag bay ahayd.
Hawl adag bay.
Waaye.
Noloshan dee magaalada waxay ahayd qofku markuu marna iskuul baa la geyn jiray, marna gurigooda joog jiray.
Waaye.
Way ka adkaytani, nolol aad u adag bay ahayd.
Haye.
Waxa mushkiladaha ugu weyn ka mid ahaa waktiga maaragtay guudiga la guuro ee adigoo yar, kabana ma jirin oo way yaraaye.
Waaye.
Markaas waxaa la guuraya masaafo dheer.
Waaye.
Waana kabiina waa kaa xunyi.
Waa dhagax, waa qodax, waa Habeenkii baa la guuragelaya.
Habeenkii baa lasii guuro gelayaa dhulka. Dedan ilaa maalinimadii baa la soconaya qaybta hore o dhan.
Dabeedna waxaa jira bahal dee dadka cunaana ku jiri jira oo libaax la yidhaah.
Waay.
Bahal kaloo la yidhaah ismaliig. Waxaa jiri jiray waraaba dhidar bahal la yidhaah waa soo xagaagii marka dabayl soo dhacdo. Waa soo dad cuna, dacwadoo marmar dee sunowdo dadka cunta.
Haye.
Goolo waraabe, xayawaan badan baa jiray.
Waay, asmaliigaasoo kale muxuu ahaa?
Ismaliig waxa weeye waa waraabe qaab kale u samaysan.
Haye.
Marka isagu wuu sahamiyaa dadka, isagu wuu ku dhinac gelayaa, wuxuu saaminaya waxaad jeeto.
Waay.
Hadba dhinac buu kaa maraya.
Haye.
Afgodana wuu leeyahay, waa baal xooga.
Haye.
Marka dambe ciid iyo jay buu ku adeegsanaya, dagaal buu kusoo qaadaya, meelahaasuu dadka qabtaa.
Haye.
Meelaha uu ku asqeeya, waxaa halkaasuu ku dhigaa goljilcdaay meelaha.
Caloosha.
Waa kan xeebaha imka dadka ku cunaa. Berigii hore buurtaas Gacan Libaaxa ilaa xeebaha ilaa dhulkaasuu joog jiray.
Waay.
Marka carruurta waa la ilaalin jiray oo dhinacna waa laga ilaalin jiray oo waxaasaa laga ilaalin jiray.
Waay, intaynan u gelin bal dhibaatooyinka xagga habar dugaaga, nolosha dhalinyarinimada markii aad ka yar weynaatay iyo caruurnimadii, maxaa laisku maaweelin jiray oo la qaban jiray habeenkii oo kale marka xoolaha lasoo xareeyo?
Waxaa la isku maaweelin jiray Habeenkii oo kale waxaa la isku maaweelin jiray, qaybi waxay cadalool bay samayn jirtay.
Waay.
Oo cadaloolkaasi isku maaweelin jirtay.
Haye.
Qaybina waxa la yidhaahdo waalaa jirtay oo la ciyaaro oo waalay wax haduuta helele hele oo gacantaasa wax lagu kala heli jiray. Waxaa la tirsan jiray intaa gacmood ee waaladaa uu ninkaasi kaaga qaaday, labadaadaa gacmood kolba mid baa baxaysa, ma garanaysa? Waalaa la yidhaah. Waaladaa wuxuu tirsanayaa labadaadaa gacmood heleele hele baashaa waad ilaalinaysaa. Markaad saa leedahay waxaad ilaalinaysaa inuu halkaaga ka helo tiro, ma fahamta?
Sax.
50 markay noqoto ayay dhacdo gaari jirtay. Markaa ko dhacdo lagu yeesho, dardar baad gelinaysaa adiguna, waaladii baad jilibka u dhigaysaa. Waa inaad labadaa jilib u dhigtaa bahal, dabeedna idiiti idiita oo dabeedna waa inaad waashaa oo dabeedna aad adiguna 50 ka dhalisaa. Taasaa ayaa raggu dhalinyaradu dee raggu ciyaari jiray. Cadalool wax la yidhaha baa jiri jiray.
Waay.
Waxaa jiri jiray bahal la yidhaahdo shan maxay ahayd toy cuud la yidhaah oo xitaa marka dayaxu baxo maaragtay waa la cuudi jiray. Cuudkaa mala Axmed garmaysiye, waxa weeye sunni saddex
Maya, si fiican baan u garanayaa.
Sidaasaa loo dhigi jiray. Kaasna waxba dumarka ragga iyo habluba wada geli jiray. Sheekooyin sheeka xariir la yidhaha baa jiri jiray oo gabadhu matal inan hablu hablaha waaweyn caws bay samayn jireen.
Waay.
Hees baa lagu samayn jiray, kabadana hees baa lagu samayn jiray. Waxaa bahalkaasi waa bahal qurux badan oo shagaar loo sameeyey, la xardhayo waa loo heesi jiray. Hablahaas waxaa lagu maaweelin jiray cawskaasay habeenkii afar meeris shan meeris u samayso gelinka hore. Intaa waa loo sheekeynayaa baranbarshaaley baa kabadda lagu halkaa laga bilaabi jiray. Cawskana saddex le, shan le, lix le, bahal noocaasoo baraadhi la yidhaah oo loo sameeyo ayaa hees lagu qaadi jiray.
Ha, hees hawleed u gaara ayuu mid walba lahaa, sida cawska, kebada, aroorka.
Marka waxa
sida ay xoolaha laftooda marka la waraabinayo ama la aroorinayo, xitaa marka awrta la rarayo, mid walba hees Sax.
Hees gaara bay lahayd. Sidaasay dhalinyaradu habeenkii dee caweyskoodu ahaa.
Waa sax. Waxaad nooga warantaa Cabdi, matalan imika marka magaalada la joogo, caruuraheen oo kale, dee hablihii reer qol bay leeyihiin, kuwii waaweynaa qol bay leeyihiin, inamadii qol bay leeyihiin, qolkii hurdadaa jira, midaba meel buu seexanaya. Nolosha miyiga bal dadku sidee bay hooygoodu siduu kala ahaa?
Hoygoodu waxa weeye hablu bulcaws bay lahaayeen.
Haye.
Ragguna wuxuu lahaa ardaa.
Bulcawsoo maxaa tahay markaa? Si aynu ugu faahfaahino oo dhalinyarada inayna fahmayaan.
Bulcaws waxa weeye- Bulcaws waxa weeye waa qori iyo duur amba qori iyo hiil laysku cufay cufay, albaabkii bahalkii loo sameeyey, ilinkii loo sameeyey. Waa dhul laga ilaaliyey siiga iyo dabaylto inaan kusoo dhicin. Hiisha labadeeda dabo ayaa laysku horkeenaya, waa laysku dhufanaya. Duurkana sida uu u samaysan yahay kabada cawsku u samaysan yahay amba aloolku u samaysan yahay laisu gelinaya, jiq baa layskaga siinaya, kama dhaco maqsinka aynu ku jirno. May fahamta?
Sax, waa halkii hablaha markaas.
Halkan hablaha maaragtay dushan sare marka roobku yimaado, duurka waa la kala rogaya, halkaa dhexaa laysaga keenaya, halkaa dhexe laysaga keenay xadhig baa saa lagu qabanaya. Xaggan kale madax baa kasoo xiga, Biyo ka soo dhici maayno, aqalkan aynu ku jirnay isagu isku mid buu ahaa.
Sax.
Ka hablaa geli jiray.
Kaas waa kii hablaha, waana meel gaaroo aqaladii u dhow.
Rag waana aqal gaara dee uu ka mid yahay.
Sax.
Raggu ardaa buu lahaa.
Haye.
Roobka markuu da'ayo ninka nacas buu ahaa ka toosa roobkaas, wuu iska juusa dhinacaa aad dhulka ku hayso imaad iska seexan jirta, biyaha iyo daadka iyo waxa way ku dhaafi jireen. Waxaad qarqaraysaa markaad dhinacaa is rogto, iska rogto dhinacaa roobku markii hore kuku hayey, ku kaa hayey, waa diiranyey, kuleyl baa ka baxaya, qabowgii wuxuu ku jiraa dhinacan biyuu marayaan. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad isrogto ilaa waa ka baryo, sababto ay tahay haddaad dhinacaa kale isu rogto waad qarqaraysaa, qarqar baa kugu dhacaya.
Waad dhaxmaanaysaa, dhaxantii baa imanaysaa. Sax.
Noloshu saasay ahayd. Wax huwada xataa way yaraayeen oo ma jirin dee waxaan imika qalabkan la xidhanayo kan la huwanayo yani ma jirin.
Sax.
Xaga marka dabayshu jiilaalkii dhaxantu soo dhacdo, bahal xaabaa baa lasoo guri jiray, dagobcad baa la yidhaha. Afar geed oo xooga ma soo jiiday, afku ma isu geliyey dhinacaasu, midna dhinaca, midna dhinaca, midna dhinaca, dhinaca xaabada ujeeda mooy inta kale ayaa rag ka seexanaya.
Waa ardaagii markaa.
Oo ardaagi halkaasuu dabeedna dambaskaa wuu isduulaya. Bahasha dee Ilaahay iminka inagu cidhiidhiyey xaabadaa rasasas bay ahayd. Noloshaas ninka miyiga ka soo baxa iskuul ugu waayo arag la yidhaha buu ka soo bixi jiray, oo jaamacad gaar oo waayo arag la yidhaha buu ka soo bixi jiray.
Waa jaamacad gaar ah. Sax.
Waxyaalaha uu qaban jiray waxaa ka mid ah, waxaa jira geel wuu ragaadaa, qodax baa muddaha, marna waxaa ku dhacaa ruug wareeg baa ku dhaca, weglaal baa ku dhaca, carcar baa ku dhaca. Xanuunadaas dhakhtar looma yeeri jirin, ninkanaa yaqaanay geela raaca, hashiisa isagaa daweysan jiray, hashiisa wuxuu ku daweyn jiray dhirtan, may fahamtay?
Si wanaagsan.
Waxaa jiray bahal la yidhaha faran. Geelu markuu dhalo xaasidnimuu cunaa, halkaa xundhurta caanagaleenka maartee naasaa ka soo horeysa ayuu ka qaniini jiray. Adhaxduu dabeedna geelu ka jabaa. Hashii weliba tiir bay leeyihin amba caqaad bay leeyihin, ma garanaysa?
Ah.
Caqaadaasaa ciiraysa, may fahamtay? Labada hashii qadaadkeeda iyo miskaheedii wax yar bay isu jirsanayaan. Adigu waa dhimashadeedu may badnayn, dilaaga uu dili jiray, laakiin jabintaas ku samayn jiray. Waxa yaqaanay rag baa yaqaanay oo ka daweyn jiray. Judha markay dareemaan waa la daweyn jiray, geed lagu daweeyaa jiri jiray oo dee yaqaanaa nimanka. Arigana nin baa takhasus lahaa oo xanuunka ku dhaca yaqaanay. Axmed, iminka dhalinyarada holhol haddaad weydiiso, holhol macnaa weyn, holhol waxaa la yidhaha cid kuu sheegaysaa miyay jirtaa iminka magaalada joogta?
Hol hol. Laga yaabaa inay dee badankoodu aanay garanayn.
Boqolkii qof baa iminka holholkaa ka garanaya. Holholku waxa weeye qoobkan adhiga soo maad arag, waa qolof adag, halkaa dhexe ayaa meel wax ka gelayaan. Meesha waxay samaynaysaa marka hore dheecaan wuu raacayaa qolofkan adag uu neef ku soconayo ayuu kala dhex gelayaa.
Raafka ah.
Intaa uu dheecaankii neefku wuu dhitinayaa, waad eegaysaa qodax ka weydi, may fahamtay? Halkaa meel buu dabeedna ragga yaqaanaa saa weegi jiray adhiga ah, halkaa neefsanaysa ee ciladu ka bilaabantay ayuu saa ugu soo dhaweyn jiray sankiisa, qurmuun bay samayn jirtay. Wuxuu garan jiray inay holholtay neefkaas aanay qodaxo ku jirin, kicina maayo neefka oo jeeni ka qaadi karmaa. Intaas sare qoloftaasuu kala dheegi jiray, halkaasuu dabeedna qurunkaa kasoo saari jiray, sidaasuu ku oran jiray, qori dabluu soo qaadan jiray, wuu ku dhejin jiray, beriix waa bogsan jiray. Boog baa ku jirtay, boog cunaha xoolaha kaga dhacda. Boogtaas waxaa jira geed biyaha fadhiisiiya oo biyaha iminka soconaya haddaad soo qaado caleen weynood u dhigto, biyuhu baa dhagax noqonaya. Dabadiisaa dambe dad iyo xoolo waxaan cunaa ku dhacay iminka ay ku odhanayaan maxaa qanja xanuun baa ku haya ayaa lagu daweyn jiray. Halkan uu ku yaallaa
Oo waa jiraa, waan arkay.
waxyaalo dee dhakhaatiirta reer miyiga takhasus bay u lahayd waxaanay daweynayso.
Sax.
Nolosha miyigu nolol liigaroo isku xidhan oo administration iyo maamul leh, hagitaan leh, oo qof waliba waajibku uu lahaa.
Ayay ahayd. Oo qof walba waajibaad u gaara uu qabanayo.
Waxaa jira gelinka hore inan taariga raacaysa, subaxii horta odaygaa hagaajinaya ilaa 9-ka ilaa 10-kuu la soo joogaya.
Aanu dayacayn.
Maanta aanu magaalada qabanaya, inan baa u tegaysa amba inan baa u tegaya, wuu ka imanaya, Wuu iska seexanaya. Salaada casar marka la tukado waa in qofkii laga bedela adhigii.
Ayuu ka hortegaya haddana.
Geelu sidoo kale, awrta waxaa jiray maalinba qof raacitaankeeda leh. Maqasha waxaa jira dee qaar u go-an baa jira. Islaanta iyo hablaha waaweyn iyo waxaasi waxay ahayd hawshii guriga.
Hawshii guriga ayay la qabanayaan.
Guriga maxaa laga qabanayaa? Guriga waxaa la ilaalinayaa
Xaabadii baa lasoo guray, hadhamadii baa la karinayaa.
Hadhimadii baa la karinayaa.
Cawsaskii baa la sameynayaa.
Cashadii baa la sameeya, cawskii baa la sameeya, kabadii baa la sameeya.
Arigii baa degadii baa la gurayaa.
Ariga baa digadii laga guraya. Maqashii yaryareydee xidhxidh oo aan dareereyni, ma garanaysaa, qaalka ku jirtay baa la xidhxidhaya. Hawlahaasoo dhan dad eeg waxaas noloshaasay isugu xidhan.
Haantii baa la hogeynaya, ciirtii baa la lulayaa hadday gud tahay.
Haa, sidaasay nolosha isku xidhan. Jiilaalkii hadday tahay waxaalaha qaar baa loogu soo garaacayaa halkan xerar.
Waxaa lulaa la qaadayaa.
Qaarna waa loo soo lulaya. Qaar laan qoyan baa loo deydeeyaa oo loo soo gooyo.
Loo soo garaacaya.
Mayaaba bixin oo xerada ku jira. Cid waliba halkay ku toosan tahay.
Waajib iyo shaqay leedahay, kala qaybsan.
Shaqadiisa marka waagu beriyo qof waliba halkii uu ka lahaa wuu ka yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa. Jadwalkiisa wuu yaqaanaa.
Soo Nolol lagu asqaysan yahay ama maamulkeedu ciirciirayo ama nidaam ka xun yahay may ahayn.
Cidina u tilmaami mayso. May ahayn. Waa hagaag, waxaad naga warantaa haddaba bal waxyaabaha colaadaha keena. Haddii goor Soomaalidu waxay caan ku tahay dhinaca colaadaha. Colaadahaasi maxaa inta badan sababi jiray ku badnaa?
Inta badan tala xume, tala xume ma maqashay?
Nin talaxumo la yidhaahdo.
Nin tala xume la yidhaha baa jira.
Haye.
Waxaa rag saddex baa jiri jiray: matalshe, matoshe, matashiishe iyo tala xume. Tala xume waa ninka aan dhibtan u geysanaya waxay intay leegtay, intay saameyn karaysaan ka fiirsanay, iskaga dhufaalayaa. Bob bud ha ku dhufto, gudin ha ku dhufto, toori ha ku dhufto, qori ha ku wax kastoo ha ku dhufto. Dhibtii waa taa dhacday. Dabeedna dhibtii waxa way dhacday.
Haye.
Tala xumay ka dhici jirtay wax badan. Talaxumahaasi dabeed mashkalad weyn buu keeni jiray. Qaar aan waxba qayladaba ogeyn buu ayay dhibtu gaari jirtay. Reero qaxay bay gaari jirtay oo dee iska nabad qabay. Qaar bay waxay u saari jirtay abaar marka la kala qaxo, ninba jihada ku toosan buu u cararaya.
Way talaxumaanta maxaa ugu badan oo ay ka iman jirtay ama sababi jiray markaa?
Dee Sidaa iminka dadku kale yahay, ninka ah caqli xumo ma maqashay? Ninka waar waxan dadka maxaa looga qaban waaya nin la adigoo si wanaagsan marfis wanaagsan fadhiya, mid hadal xun iyo cay iyo wax tuura maarata, de waa tala xume.
Maxaa la isku dili jiray markaas ee ugu badnaa?
Waxaa la isku dili jiray inta badan laba shay baa la isku dili jiray.
Haye.
Dulriix waa la isku dili jiray.
Waay.
Oo dadku dee garbis baa la isku qaban jiro.
Dhulkaa la iska riixi jiray.
Dhulka waa la iska riixi jiray.
Waay.
Bahalkan geela la yidhaahdo waa la isku dili jiray. Dhibta ugu weyni labadaasay hortahay.
Waay.
Ta soo raacda waa biyo. Saddex oo dhulku dee ooman u badnaa.
Sax.
Biyahana waa la isku dili jiray, laakiin labada ugu mushkiladda badnaa waa dhulriix iyo geela.
Adiga waay, adiga ma kula kulantay weli intii aad barbaarteed migaa joogtay, yacni colaadda dagaalka ee u dhexan jirtay dadku ama wax weerar ah oo idin qabsaday oo aad ka sheekan kartaa ma jireen?
Haa, hayo, anigoo yaroo geeljire ah, geeljire ayaa waxaanu gallay meel cabsiya oo habeenkii iyo dharaar cabsiya oo xabadda qoriga laga saaray ayaanu tagnay.
Waay. Haye. Waay.
Saddex laba cabsiyood baa jiray, mid col iyo mid habar dugaaga.
Waay, habar dugaagga inoo dambeeyo, kacolka dadka.
Colka waxa weeye ogaadeen iyo saaqa col ahaa markaa.
Waay.
Example marka laga soo qaado, waxaa la isku damaacayna bahalkan geela buu ahaa.
Wax macnalo kale ma ahaynba.
Macno weyn iyo qori, labadaas shay ayaa la isku damaacin jiray. Dabeedna hal waayeel la yidhaahdo way jeclayd, aniguna aan jeclaa baa jirtay.
Ku ogolayd macnaha.
Oy ogolayd. Habeenkii gaadadaysa ay saari jirtay. Habeenkii dambe way dhashay.
Inta ardaaga kugu timaado halkaad jiiftay kugu iman jirtay miya?
Haa. Bartaan jiifo ayay igu iman jirtay.
Waay.
Waxaa jiri jiray ardaa geelashu 10 10, 20 20 ayay u geli jireen.
Fadhi fadhi.
Waa la soo waageeri jiray geela. Halkaa geelu iridku ka soo galo, iridkaa ninka qoriga haysta iridkaas u geli jiray. Meel madow oo geed hoostii meeshu dee waa wada kayn ayaa la xorotin jiray. Halkaasuu ninku ku jirtay. Halkaa ninkaasi saddex meelood buu geli jiray, habeenba meel buu geli jiray.
Manuu seexan jirin?
Manuu seexan jiray, ilaa waag beriyo ma seexan jirin ninkaas. Waxa weeye rag geelaa wareegsan, nin walba mise cirirtaa albaabka nin baa ku jira qorista, may fahamta?
Nin baa ugu jiraa.
Waxaa jira nin labaadoo habeen walba reserve la yidhaah oo halkaa nimanka ku jira Nin nin kale u soo jeedaa jira. For example, hadduu seexdo, haddii wax dhacaan, si geela u dhex qaado oo uga gaadhsiiyo qorigii inuu qaato, dabeedna difaac u sameeyo.
Haa. Aad iyo aad. Waa kaartadii ciidanka militariga oo kale uun.
Ardayga waa tababar mooye, waa tii oo kale, waa cajiib.
Tii oo kale unbay iyaguna waay.
Dabeedna habeen baa nala miray, cashina way dhashay luquntiisa ah, way dhashay, neefkeedii way ku mashquusho, aniga way ilowday.
Hashii miyir. Waay.
Dabeedna waa nala galay, habeen barkii baa nala galay, geel baa la jeexay, halkaa laga jeexay geelu. Waxaa jira neefaf cajiiba oo sida awrka qoorhka oo kale amba geela qaar ka mid ah.
Ama halaha waaweyn waayeelka oo kale.
Waxaa jirta hal geela didisa, hadday aragto col, hal geela didisa ayaa jirta oo inaan neef la dhaafin ku dagaal gasha.
Haa.
Dabeedna geel dhinac geelayga ku xigay ayaa la galay. Waxaa la yidhaha fiin oo baaltas leh ayaa geela ku jirta, madow, ilbaha suulalka madow la yidhaha, oo is dagaal gashay.
Waay. Waay. Haye.
Ninkiina wuu seexday, qorig kii meesha ku jira magaranaysa.
Haa.
Way dagaalantay hashaasi, geeliina neef ka bixin ayay ku dagaalantay.
Cajiib.
Adigu dabeedna xabadaa dhacay, ninbaa ninkii sarseefkii ka mid ahaa, magaranaysa meeshan, ayaa booday, geelaa la jeexay dee ayuu ahaa ninkii raseefkiisa, magaranaysa. Xabad baa ku dhacda oo nagu dul dhacay. Naxdintii u weyneyd ayaa nagu dhacday.
Waay.
Anigu dee meel habeen badh laysmiro oo rasaas bawdaa layskaga saarana waa habeenkii ugu horreysay.
Maad arag hore. Waay.
Dabeed adigu nimankii waxbaa laga dilay iyagana, nin baan ka sii xusuustaa horta subaxiin ardaaga bartii ilinka geela yaalay.
Haye.
Laba qorina waa laga furtoo, mid tuuray, midna waa kaa intaa lahaa, midna waa la tuuray, waa ka badbaadnay. Aniga mushkilad geela dhexdiisa horta dagaal habeen baraa intaasay igala qabsatay.
Taas in waa hagaag dhinaca taas waa colaaddii dadka.
Taasi waa dadka cole.
Colaadda habar dugaag iyo bahalahan dhulka nagula nool oo bahalka libaax la yidhahdo ugu weynaa.
Ah.
Bal maxaad nooga sheegi kartaa kaala kulmay intii aad nolosha adiga miyiga ku noolayd?
Axmed, waxaan kaaga sheegi Axmed, waxaan kaaga sheegi karaa bahalkaas libaaxa la yidhaah waxa cajiib. Waxaan xusuustaa istaan iyo ayeeyaha.
Haye.
Bahalkaas waxaa loo tumi jiray, dabna waa la shii jiray, tanina waa loo tumi jiray.
Markuu soo ciyo miyaa?
May, marka laga boqo ee bahalkaasi inuu imanayo la og yahay, waa dabkaa inta la shidaa tanigaa la tumi jiray.
Haa. Waay.
Okoliyey oday garhweyn masahanshaa, okoli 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 baa loon jiray.
Haye. Maxaa looga jeedaa markaa?
Waxaa looga jeedaa bahalkaa ukulidaa wuu ka xanaaqaabanse, wuu soo dhacay. Dabeedna anigii ayeydi dabkii waa la shiday, tanigiina waa la tumaya.
Dabkiina waa la shiday. Wuu soo dhaafay intiiba.
Intii uu soo dhaafay misku ka soo booday, lax buu la dhacay, lax weyn oo tibisa ayuu la dhacay.
Haye. Waay.
Islaantii ayeydahayd markuu sidaa ula soo dhacay halkaa dhabarku, markay nooga sheekaysa, anagu dee garanmayno, waan sasnaye, dhabarkaa halkaa jiq yartaa ayuu hayey.
Haa.
Dabeedna lugtay ku dhigtay islaantii laxdii bahal
Laxdiiyo libaaxu hayo ayay lugta ku dhigtay.
lugtay ku haa, tibna waa seetaa bahal tib la yidhaha tan haruurka lagu laba isu waa ka riday, laxdii way ka riday.
Libaax nin aan ogeyn baa lax ka ritaa ayaynu maqli jirnay.
Aa
Deetana waxaa bay noqonaysaa markaa libaax islaan aan ogeyn ayaa lax ka ridatay bay noqotayba sheekadaasu.
yaa lax ka ridatay. Waxaa laxdii dabeed subaxii markii waagu baryay waa la habeenkii la gowracay, subaxii baa naloo kariyeyba. Waan ka guuray gurigii habeenkii dambe, waa ka guuray, laakiin habeenkaa weerar dambuu soo qaaday. Bahalka naxdinta ugu weyni waa markuu ciyayo bahalkaasi. Mid laba qaybood buu ciyaa, afka wuu bedbedelaa markuu leeyahay. Waxaad u qabtaa calooshiisan inaad ku jirtaba adigu cidiisaas waa argagax.
Haa.
Bahal la yidhaha waxaa jirta gool la yidhaah, gooshu waa tan dhadigdee, cabaad bay samaysaa, oo cartan bay samaysaa baashu.
Haa.
Waxa aarka weyne bahalka weyna iyadaa ka xun. Markay dhasho dagaal cajiibay samaysaa, weerarkay soo qaado kumaba qado ta dhadigi.
Haa.
Ma maqashay waxaas? Ma gool dhashay baa dagaal xuma? Waa baasha ugu dagaalka xun yaa.
Waa la shaqayaa dee way dagaalamaysaa.
Taas waxa libaaxa markaa taas ayeyday halkaas way ahayd.
Waay. Aragti ma iska hor timaadeen bahalkan weli idinku ma isa salaanteen?
Ah, salaan face baan waxaanu u lugaynay Kenya.
Haye. Way halkaa isku aragteen.
Haye.
Xadkaa lama degaanka ee Soomaaliya ka Xamar ka shisheeyay iyo Soomaaliya u dhexeeya Buulaxa oo marka la dhaafo ayaan ka lugeyn.
Mise jir baad ahayd markaa?
13 jir baana.
13.
Ah.
Haye.
Ninka waxba igama weyne kaynu wadaa. Waa dhintay ninkii, wuxuu ku dhintay Zambia ayaan kaga soo noqdo ku dhintay. Dabeed bahalkii kanshaashka leh ee aarka la yidhaah ee indhaha Joneska leh ayaan soo baxay meelaha markay shantii iyo meelaha ahayd cadceeddu xoogaa deetay.
Aad iyo aad, haa. Shantii galabnimo miyaa?
Ah.
Haye.
Ay baalkaas dabeedna khalkhal waa miyi jaaka cidla ah, meeshan kukuyada degto, kukuyada nimanka la yidhaah ayaan maraynaa marka.
Markaa meel cidla oo miyiba ayaad maraysaan? Haa. Waaye.
Marka waa bahalkii caag baad noqonaysaa rabad ahaan, waxbaa jidhka waxbaa ku yaacaya, timahaagu qodxaan camal oo kale ay samaynayaan, adigu qof iska falaag baad noqonaysaa dee. Ninkii dabeedna waxaan ku yidhi waree, oo aad buu u khalkhalay ninkii kale.
Intuu markaa idin jiraa baalkan aarkeed ku soo baxay?
Wuxuu noo jiraa matal dee ilaa gidaarkaa halkaa armaajada ah ayuu noo jiraa. Yaa markaa waa iska fadhiisan
Markaa isagoo taagan baad ku soo baxdeen?
mar baan isku soo nira, may waa socday, anna waa socday.
Markaa wadda gaadhi baad maraysan mise waa wadiiqo?
May wado ma lama maro, wada lugeed baa la maraa, wada lugeed yaryar oo la maro ayaa jira.
Haa. Haye.
Waxa xayawaan badan baa meesha wax ku cuna, shabeelku geed ku saarayo, geed oo dhan waad iska ilaalinaysaa inaad hoos marto. Bahal jabis la yidhahdo kalaa jirto oo iyaduna waa soo boodo isku aduubaysa.
Soo booda.
Xayawaan fara badan baa meesha jooga. Waxa ugu argagax badan waa libaaxa ah. Shabeelku dee waad iska celin kartaa oo midi baad sidataa dee iyo qalaasi miidhan bahal laablaami jiro, tan waa la daloolinayaa jabista iyo waxan.
Haa.
Bahalkaas markuu nagu soo baxay dabeedna waa iska fadhiisanay. Waryaa iska fadhiisanayna baan ku yidhi, waa mashaakile, waa iska fadhiisanay.
Haye. Intuu leekaa markaa?
Bismillaahi raxmaan, dee waxuu ahaa aarka ugu weyn buu ahaa oo weliba dee bahal dadcuna buu ahaa oo aad mooddo in subag lagu shubo, shaashkiisana intaa hore oo dhami ay subag da'aysa dee ayuu ahaa. Caag ahaan baan iska sax jiifsan, waa iska jiifsanay, waa naga fadhiistay.
Haye.
Maanaan moodayn ba dee inuu nabadgelinayano, meel la cararta male, qaylo male, mushkilad kale ma, waa iska ma waa iska fadhiisan.
Waxaa la xasmaysan baad garan weydeen. Markay markaa talafar ka baxday ee dhinacdu dhaqdaad garan weydeen, fadhi baad miciinsateen.
Ah, fadhi baan haysta kolena jiif baanu iska macaynsanayba, waa iska jiifsan.
Waaye. Haye. Isna waa idin dul taagan yihin.
Waa fadhiistay isaguna. Markaanu fadhiisanay horta wuu fadhiistay.
Haye.
Markaanu jiifsanayna labada jeenuu saas soo dhigay, garhkana saasuu soo saaray yaa.
Waaye.
Dabeed qofku qof caafimaad qaba oon xanuun hayn oon wax ku dhicin oo kooma gala maxaa malanaysaa? Naxdinta qaar baa kooma keenta, taasoo kale kooma sidii wax kooma galay ayaad noqonaysaa.
Haye. Haa. Waa suurteen macnaha.
Waad suuxaysaa, waad ka soo baxaysaa, waad eegeysaa, waad eegeysaa, dabeedna adigiiba mashquul qaadaya, qalbi taktak.
Qalbi taktak.
Adigu habeenkii oo dhan baalkii waana dul fadhi, gabalkii dhac, waa gudcur yaa meeshu, laakiin waa bannaan, waa meel dhirtu ka yartay, xagga geedgeed yaroo gaaban baa nagu dhow.
Cadceeddii baa idin dhacday markaa. Haye. Waaye. Waaye. Haye.
Waa dabeedna waa iska jiibsanay, waana dul fadhiyey fadhiyey fadhiyey, baalkii wuu soo dhawaaday, kolba wuu nagu soo dhawaaday.
Haye.
Cabaar markuu soo dhawaaday kolba qaabkii uu isaga markii hore fiidkii cadceed soo jeeday u fadhiyey jeenihiisa u soo adeegsaday, uu garka u saaray ayuu soo saaray. Aduu goor saqdii dhexaa wuu nagu wareegay.
Waaye.
Halkaa waxaa ku jirta cib uu sameeyey baalku, cid saddex goor isagoo fadhiya labada jeeni saa dhulka ugu haya, dabada iyo labada jeeni sida eyga oo kale u dhigay buu sameeyey.
Isagoo idin dul taagan. Haye.
Saddex ciyood oo kala kaana buu sameeyey. Buu marka hore yiro mid dheer buu diray.
Haye.
Waa idiin dhamaataan kun markaa taa dheer diray.
Muxuu bilaabayaa?
Waxaa ku xigtay mid ka bedelan uu leeyahay, mid daciif oo yarana markii dambe sameeyey. Marka waxaan ku waxaas waxbaa ka kala duwan wixii dee uu ku hadlay magaranaysa in wax kala duwan.
Haa. Marka laga yaabaa inuu fariin diraayo qiyaastii.
Ah, Maxamed, markaad xoogaa joogto ilaa dee saacad maanu hayne malaa, adigu muddo xoogaa saacado markay gaarto ubaalkana cidii dabadeed ayaa waxaa naga soo yar go'ay Waxyaabaa naga soo yardegay bahalkani.
Waad la soo qabsateen maadaama nabarkii horaadka
Bahalkan dee mala ammaan baabu siiyey. Xayawaanka kalena wuu u digaya, wuxuu leeyahay war intaa anigaa hor joogaa umana wax noocaasaa noo cusub.
ha ayaa sawirateen.
Haa, bahalkii adigu habeenkii sidii buu noogu laba goor nagu wareegay, waa iska fadhinay, iska jiifnay.
Marka idinku ma wada hadlaysaan oo bal hadalmeed ka soo baxbaxaya labadiina?
Haa, hadal dee jira.
Waxbaa isweydiinaysaan?
Tala mar tala hadal dee aan naf lahayn wuu naga soo baxaya.
Oo isku sheegaysaan?
Oon leeyahay isagayna ilaalinaya iyo wax noocaas dee wax.
Marka hadasha wuu idin soo eegaya isaguna?
Mar kasta indhihiisu saasay nagu soo maqan, maba jeesanayo, mar qura naga liqbsan maayo.
Gebigaba ha jeesan maayaan.
Labadiisa indhood waa noocaasi nagu yihi. Anagu ma eegi karnaba, eegis badan ma siin karno, sababto ay tahay labadiisa indhood baa Jonas argagaxa, bahalkuna intaa wuu foolxun yahay, intaa weji ma leh, waa indhayaaf wuxu gowladi indhihiisa xitaa qaabkooda qariban oo eegistooda haddaad eegto waa naxdin gaara weeye ayay noqonayaan.
Argagax. Ha.
Markii dambe adigu bahalkiisi waag bariyey ayaanu iska kacna.
Isagoo sidii idin dul jooga?
Isagoo noo jooga.
Wax libaaxyo kale miyay markaa idin yimaadeen?
Maye, nooma iman.
Wax dad oo meesha soo marayna ma jiraan?
Ma jiraan. Warkii waagi bariyay baanu iska kacnay, aan ceeb soo bixin baanu iska kacnay.
Waaye.
Bahalkii si noo joogo, bahalkii markaa jihadii aanu haysanay buu u jeestay isagu. Yaa waa daba gallay, waar bahalkii hadduu dhibka una hor galay.
Wuu idin hor socday markaa?
Waar haddaa
Markaas maydaan odhan balka jooga iyo haddaba gelin, waa iska daba gasheen?
may markaan cabaar soconay ee daba soconay ayuu ninkii kale waar yahay, waar maysyar taag bal horta istaag, baalku wuxuu yeelo.
Ka hadhno.
Wuu istaagay isna, istaaggaa dambe saasuu noo soo eegay markaa kawre.
Haye.
Markaas waxaana mari baan ku iri, kani xaluu ina cuni hadduu ina cunaya. Waa daba gallay.
Waaye.
Waa raacnay. Markii cadceeddu waxoogaa soo baxday yaa ee na hor socday baa uu jiiray.
Dib buu noqday.
Xoog isagoo ayuu inuu dib xaggaasoo kalena ka wareegay. Waxaan waxu aragnay markuu sidaa u laabay aanu afar shan tallaabo qaadnay baanu loo aragnay reer ka soo dareysa. Macnihi waxaanu garanay wata Isagu ogayeyba waasiyaan si qiyaastii ma garan.
Marka taasuu idinka hor arkay isagu?
Marka anigu baalkii
Marka waxaynu odhan karnaa waa badbaado ayuu Ilaahay idinka dhigay.
waana oo Ilaahay baa wax badbaadiye.
Ilaahay baa badbaado idinka dhigay.
Baalkaasi waa annaga waana badbaadiyey baan haminkaa qabaa, oo xitaa xayawaanka laftiisu marmar buu dee khayr yahayba.
Waa aad iyo aad.
Oo mar dee baalkan xalay oo dhan gaarhka naga hayay, wuxuu gaar kuwii kale inuu kuwa kale naga ilaaliyaa buu gaar nooga hayay. Meeshan xayawaanku waa ku badanyay baalkaasi. Sidii baan dabeedna ku tagnay Libooya meesha la yidhaaho. Waxaana la weydiiyey, waxa noogu horreeyey kibanda. Af Soomaaliga waxaa kibandana lagu weydiiyey, waa Sawaaxili baana lagu weydiinaya, lees kibanda buu nagu yidhi.
Kibanda.
Kibandana wuxuu yahayba ma garanayo.
Haye.
Waa sharcigaa keen yaa.
Waaye. Ma idinka wareysteen dadka cabsidan aad soo marteen iyo waxaan markaa dadka idinku horreeyey?
Waa ilaahay baa idinka waa jiraabay, waa baalkii yaa idin helay khatarta ahaa, Ilaahay baa idin sakhiray, midhmidh buu dadka badbaadiyaa buu nagu yahay. Kukuyadii markaan u tagnay iyaga laftooda aad u afgaramayno, waa bakti baa noo waxna siiyey, caana iyo wax noo dhibaan ku niyo. Waxayna siiyeen shaah rinji uun caanana lagu daray baa la yidhaha waarikow, sonkortu ka mamnuuctay oo rasiima oo caana lagu daray culus, sida kale waabuu wanaagsan yahay, sonkor baan lahay.
Sax.
Caanana wayna siiyeen oo xoogaa caana. Adigu neef loo malaa ka dhintay, hilibna waxbay noo dhiibeen, waxayd adigu aad si karmaan. Adigu nimankii waxaa nagu yidhahdeen marka hadda waa ka baxdeen, waa ka baxdeen ilaa
Marka waxay idinka warrameen meeshan in dee cabsida libaaxu ay ka jirto oo ay dhibaato uu dadka ku hayo.
inuu 80% dadka ku habeenkii aanu gaajo qof la'aan seexan bay noo sheegeen. Laba bahalkaa aragtayna waa kagu khatarsamaya, halkuu marana bahal kale ma maro, libax kale ma soo maro baya, waa dilaa inta doonana wuxuu waanu laaganaabay malaayo waxbuu gaashaan hadduu dhowr habeen qatay waa idin cuni lahaa dee, Ilaahayna waan waqtigiin waanu ka nigi bahalkii.
Waxba haa.
Adigu saas baan uga badbaadnay, saasaan ku gallay Kenya. Kibaandhaha iyo waxaasana weydiiyey, mana garanayno. Nin baa naga fardaamiyey oo yidhi war waxaan dadkan waa bakti, bahal baa Si xun u galay iska dah. Tuuladii Liboyo Kenya waa Soomaaliyana bar baa leh. Waa barhna waa Kenya, barhna waa Soomaaliya. Dee hadduu buuqa nagu sii badaya xaggaan kusoo noqonayna. Waa sii sidaasaan kusii soconay. Adigu Kenya saasaan ku galay markii dambe.
Waa hagaag. Haddaba bal qaybta koowaad ee barnaamijkeena kan intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa jirta qaybaha labaad iyo Cabdi markii uu soo galay magaalo, nolosha miyiga iyo ta magaaladu bal waxay ku kala duwan yihiin iyo waayihii uu kala kulmay waxyaabo fara badan oo noloshiisii dambe sal u noqday. Hargeysuu yimi, Berberuu tegey, Burcuu tegey, Xamar buu tegey, Ugandhuu tegey, ilaa Sambiya ayuu socday. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ciidamadii qalabka siday. Waxa uu ka mid ahaa raggii dagaalkii 77 ama 1977kii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, raggii qabsaday magaalada Diridhaba, oo halkaasna sheekooyin aada u fara badan oo cajiibi ay ku jiri doonaan insha Allah biidnillaah. Markii dagaalkaasi lagu jabay ee laga soo noqday lafteeda, marxalado adag oo noloshiisa ah oo raggu ka mid yaho fara badan oo dil lagu xukumay ama loo qabsaday oo Ilaahay ka badbaadiyey ayaa iyana qaybaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Balse qaybtan aanu toddobaadkan idinku talagalnay halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.